Macalinkii madarasada ya macalinkii madarasa ayaa guuriisoo bandhigta. Macalinka madarasadu macalimiinta madaarisku hablaha ay ardayda u dhigaan bay ka guurguursadaan, waana caadi de, wax banaan weyaan, waa inaan yaro caadiya. Waxay tidhi meherkii baa dhacay, macalinkii bay guursatay. Waxay tiri macalinkii baan u sheegay, waxaan kuri guri baan haystaa, gurigeygaasaan dee gabadh adigu waxeedii sidata ma garanaysaa. Waxaan kuri ninka dharkaaga iyo naftaada iyo dee wixii arooskiiyo reerka lagu dhigayey la kaalay, laakiin hadday guri noqoto, hadday wax la goglay noqoto, waxaasoo dhan anaa haysta. Marka waxay tiri nolol partnershipa ayaa waxay tiri raadinaya iminka, dee waan weynaaday. Waxay tiri waayahay buu macalinkii ugu yidhaahday. Macalinku ma sheegaynaa, ninkii baan odhanay, ninkii adeer sidii baa waxay tiri arrinkii waa ninkii waan ismehersanay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhaahday nin aan walaalanahay oo magaalooyinka waaweyn u kala baxaa ayaa qalbiga inoo soo qada tegaya. Maxay u odhanaysaa? Waa naag waxeedii sidato, wax ku darsaday rabtaa. May timiroy. Waxay tidhi horta, waxay tiri in muddo baan ninkii isqabnay, waan idiin soo sheekaraafay, waa nin muddo aan isqabnay, cunug baan u dhalay. Ninka taraaglaha ah culimo, ninka taraaglahu waa ninkii ninka taraaglaha ahee loo qodo karinayaa ee ninka walaalaha yihiin waa taraaglihii. Saddexdii nin weeyaan, saddexdii oo wada socda oon xataa mid ka dhiman, oon xataa mid isha wax ka gelin. Dee ninkii kufsaday, nimankii kufsaday gabadha markay 15 jirka ahayd. Waxay tidhi ma xidhayo Xamse, Xamse Faysalo, miyaad duubaysaa walaalo? Commentkayga maxaa kugu saliday? Waxay tiri nimanka iyagu ismay bedelin, de anigu ina yaro 15 jiraan ahaa, waan weynaaday, caruuraan dhalay, jidhka wuu isbedelay. Anigu inamadan isla kalaaska ahayn iyo ardaydii aanu primaryga isla soo dhiganay, de kuraydii waan garanayaa. Iyadu laakiin way isbedeshay, dee iyadu way isbedeshay, 15 jirkii maanta ma aha. Waxay igu tiri markaa walaaley, ninkan ma u sheega? Way yimaadeen nimankii, qaday waxaa tiri u kariyey. Maalintii oo dhan waxaan ka fikirayay sunta sun ma ugu dartaa qadada, ha dhintaan waxbe. Laakiin maanan samaynin. Waxaan ka fikiray haddana, waxaan doonayaa inaan ninkan u sheego, ninkan wuu jecel yahay, laba caruura ninka u dhalay, inuu walaalkii i kufsaday iyo labada ninay wax isku yihiin. Saddexda ninba waa saddex ninoo familia, waa laba ninoo, waa saddex ninoo, laba ninka iqabaya kan kalena waa walaalo, laba waana ilmaadeero, waa rag isku wada qabiilo, ilmaadeero dee family de dhan. Mrs Dahabay, haddaad soo dhigto intaad duubato qiyaamahan kumana cafin. Maxaad ii duubaysaa? Lacag baad igu leedahay? Walaa indhahan kaa xidhaya faraha haddaad isoo dhigato. Haa, ninkii macalinka ahaa bay walaala noqdeen ninkii. Listen, haddaba idinku maanta waxaad soo wada qoraysaan oo iska dhacdhay, ha sheegin. Anigu inta badan hablaha waxaan ku dhahdaa kufsi laguu soo geystay waxaa ha sheegin, laakiin Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkii kusoo kufsaday 15 jirkaagii daaradda ha kuu marmaro oo maxay haydee caruurtaada ha adeersadaan oo aamus. Anigu doorkan waxaan ku iri, anugusan ula taliyay deenanta, waayo waxay ku tiri adaan taladaada doonaya. Anigu waxaan ku idhi guriga ugu wada yeer baan ku iri, ninka hooyadii aabihii ma noolyihin baan ku iri. Horta sodogaa sodogaa ma noolyihin? Haa. Waxaan ku iri guriga maalin ku casuun saddexda nin iyo ka ku qaba iyo hooyadii iyo aabihii. Waxaan Ku uri markaad u ballamiso, markaad guriga ku ballamiso, cuntaha u kariniyo soomi. Waxaan ku uri ku hor ceebee marka adoo biyo ah oo 15 jira inay rag saddexdaa nin iskugu kaa tegeen oo ku kufsadeen. Reerkaasi waxay yeelaanna arag. Markaa ha la qariyo, ha la xishoodo, nii waxaas socon maya adeer. Maxay u socon? Ninka ku qabaa hadduu walaalkii waxaas adoo waxaa faamiga nimankaas kugu sameyn, hadduu waxba kuu qaban waayo, ha iska tago dee. Muxuu sheegay ninku? Naagtani waa naag guri haysata, waa naag lacag looga dhintay, dukaan bay furatay, she got her own money, waa naag isku filan. Uma baahna dee adeer ninaan difaacaynin dee. Hay, hadday waxaan ku hadday qiran waayaan arrinkaas inay ku xoogeenna, hadday qiran waayaan ilaa ninka erig. Been idiima sheegaye. Oh, I have to go. Berigan xafiis u shaqaynayay hay'ad, berigan wadankii joogay ayaa hablo shaf safar galay. Sheekadaas halkaasi kaga soo baxnay. Insha Allah updatekeeda waan hayaa, laakiin kama gaadhsiinayay. Berigan hay'ad u shaqaynanay baa anagoo hablo safar intaanu is aragnay, hablaha ay safreen, aan anaguna meel kale shaqo u qabanay. Ma dilayaana, dhegeysta. Ayaa waxa dhacay, hablihii baa hudheelkay joogeen lagu kufsaday. Hudheel yaroo tuula ah intay tegeen, tuulo yaroo dee c ah intay tegeen. Ah, maxaan idin dhamaystiraa? Maan idiin sheegaa waxay samaysay markaa dee waxay tidhi, because I got the update as well. So okay, let me get the update then. Okay, waxay tidhi sidii aad ii sheegtay walaalo, waan iskugu yeedhay reerkii. Caruurta kale hooyadeedii aabaheed baa dhalay oo dhintay, yaa Ilaahay garanaya. Waxay tidhi sidaad ii sheegtay walaalo, waan iskugu yeedhay familigii. Markaan iskugu yeedhayna arrinkaygii waan u sheegay. Arrinkii waan u sheegay reerkii, islaantii sodonka iyo sodohdayo meeshii fadhiya, ninkiioo fadhiya, nimankii waxaan ku idhahday, may garanaysaan? Waxay dhahdeen may. Dee maxaanu kaa garananaa? May dafirin. Thank you, Bilanay. Ahaaf Tiger wuxuu aday kugu dhacday. Waa aniga hooyadii aabahay way noolyiinahay, habaaren dhiladii kugu curatay was. Kaanuu naag la qabaan hayo xaasa. Soomaalina ima qabo, balaaya ku gashay. Cuna cuna nacallah idinkuyaalka ilma xaaraanka ah. Ilaah waxaa igu ridin, subxaan Allah, ilaah wadaan kaa hoos galay. Inantaana ilaah ka dulqaad. Waay, waxay tiri markaa reerkii markaan iskugu yeedhay, nimankii aan ku iri, ma garanaysaan maalintii heblaaye heblaaye, maalintii meesha iyo meesha aan joognayd gaariga wadateen, saddexdiinaa nin aad ballanta ay la gasheen, aad markii dambena ballantii ka baxdeen, aad kufsateen? Maxkamadda Tiptop, maxkamadda anigoo saasay soo saar beritoole. De hay, maanta sawirkii iimaad sheegine, maanta sawirkan ku tusay walaal iimaad sheegin. Maanta waxaad u malaynaysaa sawirkii qiimaha lahaa, sawirkii qiimaha lahaa, ninkii la afduubtay ee goriiluhu haystay. Ala idin gashay nin saaqida waan kaa qaaday, waad soo habsaantay inaabti. Waan sii baxayaa. Inantii waxay tiri nimankii may dafirin arrinkii, way qirteen. Waxay idhahdeen anagaba waali baa noo kaageysay iyo khalad iyo dabdaro. Iminkii haatanna wixii inan la siin jiray, thank you ayadee, wixii inan laga bixin jiray, thanks, wixii inan laga bixin jiray meesha ayaa soo galay, wixii oo xaala oo waxaan ku yidhi xaal marina oo adduuna ayaan bixinaynaa. Reerkiina waxay dhahdeen arrinkaas iyo banaanka nooga bixin. Hablaha shaqada idiima sheegay, waan habsaamay guys, I need to go. Markaan soo noqdaan soo gelaya lifeka insha Allah. Insha Allah haddaan xilli hore soo laabto waan soo gelaya. Ta hablahaan isla shaqaynayna inta ku dhacdana idiin sheegaya, laakiin iminka maahe. Inantii waxay tiri xaal baa lay siiyey, lacag $15,000 gaadhayso xaala ayay reerkii miiska soo saareen. Ninkii i qabayna wuxuu igu yidhi walaalay, anaa waxaa tahay iyo sidaa tahayba anaa kugu qaadanaya. Ayadee come with me, walaalahay baan la cashi tegaya caawe. Waxay igu yidhahdeen saa tahay baan kugu haystaa, saa tahay baan kugu jecelahay, dhibaatadaa dhacdayna Xaal iyo boolojiis waa halkii reer Burco iyo reer bariga ee xaal iyo boolojiis baanu arrinkaana ka bixinaynaa. Waxay tiri 15,000 oo doolar bay reer, 15,000 oo doolar baa laysiiyo xaala. Waxa laygu yidhi arrinkiina cidna haynooga sheegin. Dee wakaa arrinkii maanan arrinkaa maanan kasoo dhalaalin. Ha sheegin, isqari. Hablaha waan ku idhahdaa lasoo kufsaday, waxaa maxaad ninkaaga uga sheegsaa tan oo kale? Laakiin ninkii ku kufsaday aqalkaa kuu soo marmaro, carruurtaada ha dhundhunkada, waxaa sax soconaya ma hadda adeer ma la iswaalaya.